أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, aad baan salaamaya. Waxaan rajeynayaa meel baa ku noosha inaad caafimaad qabta, insha Allah. Walaalahay, casharka maanta aqaadan waxa way isticmaalka a and an. Casharka codsi waa, insha Allah. Marka waxaan baranaa using a or an. Waxaan isticmaalaynaa a ereyga la dhahay iyo an, labadan xaraf maaragta ayaan isticmaalaynaa sida loo isticmaala, insha Allah. Marka use a before words that begin with a consonant. Use a before words that begin with a consonant sound. Marka a maxaan isticmaalnaa? Ereyada ka bilowda consonant sound, mean dhawaaqa markaad maqlayso inuu yahay shibane, inuu yahay shibane, inuu yahay. Markasta walaalahay, shaqal iyo shibane waad kala garanaysaan. Shaqal waa maxay? A, E, I, O, U, iyo mararka qaarkood ya-da oo ah weliba markay gadaal marto ama dhexda ku jirto shaqal bay noqotaa, laakiin hadday horay soo marto waxay noqonaysaa shibane ayay noqotaa. Marka walaalahay, waa saa, insha Allah. Ma adka haddaa saa u fahanto ee markasta inaad u isticmaalaysa saas wixii oo dhawaaqa oo shibanaha ah. Shibana Ingiriisna waxaa la dhahaa consonant. Consonant sabto consonant dhawaaq ma suubay ilaa uu shaqal soo raaco. Markasta walaalahay. Okay, example aan aragno. Okay, halkan waxaan kugu soo qoray singular iyo plural. Okay, so maxaan ku baraya? This a baan ku baray. Waa maxay? Waa wax keliya, wax keliya. Marka a cat haddaan ku, waa maxay? Waa hal cat, waa hal cat. Jamac muxuu noqonayaa? Cats. A-da way ka baxaysaa. Cats markaan dhaho, A-da way ka baxaysaa. That means waa maxay? Waa jamaca. Markaste a car, gaari, cars, gaariyaal. Markasta walaalahay, a fresh apple, markaste apple oo tufaax oo fresh means cusub, maaragtay, muxuu noqonaya? Fresh apples ayuu noqonaya. Fresh apples ma jeedaa? S baa soo raacay, jamac weyn. So qaybtaanay saad aragtaan waa jamac, walaalahay. Qaybtaana waa maxay? Waa wax keliya. A book waa hal book, books ayuu noqonaya buugta markay badan yihiin, walaalahay. Marka halkan maxaad aragtay? Consonant, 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 consonant. Mujeed walaalahay, that's ayaa laga wadaa. Marka ereyga consonant, B waa maxay? Waa consonant. F waa maxay? Consonant. C waa consonant. Marka ereyada marka saas oo kale marka dhawaaqa maqlaysid, marka qaata erey waxaa jiro oo maxaa yidhahdaa dhawaaqooda si different oo u yeeray, laakiin markaad dhegaysato adiga horta ereyada caadi consonant iska faa kan waad ujeedaa, waad garanaysaa dhawaaqoodna wuxuu noqonayaa consonant, waad dareemaysaa. Laakiin dhawaaqa markuu vowel yahay, maaragta, muxuu noqonayaa? A n. Waad arag doon. Marka waxaad fiirsanaysaa consonantiga, a baan u isticmaalaa dhawaaqa consonantiga, walaala, insha Allah. Halkan a new car, ereyga new car, ereyga car waa maxay? Waa still waxa weeye waa shibane. A new car, gaari cusub, muxuu noqonayaa? New cars, new cars ayuu noqonayaa, insha Allah. A new car, gaari cusub waa maxay? A new car waa hal gaari oo cusuba. Markuu badan yahay muxuu noqonaya? New cars. Majeeda jamac markuu yahay A-da ma isticmaalaysa. A-daska waxaa lagu cabiraa wax markuu keli yahay, walaalahay, ayaa lagu cabiraa. Ogaada, casharku ma adka, walaalahay, insha Allah. Aan saad ogtihiin, car waa maxay? Waa magac, noun weeyaan. Book waa noun, apple waa noun, cat waa noun. Markasta walaalahay, marka ereyga freshkana waxaa maxay? Waa adjective. Muxuu qeexaya? Applekii uu qeexaya. This is the new also waa maxay? Waa adjective. Markasta walaalahay, a new car, sababtaa adjectiveka muxuu qeexaa? Wuxuu qeexaa magac ayuu qeexaa. Marka walaalahay, waa saa, insha Allah. A yellow house. A yellow waa maxay? Hal guri oo jaalla ah. Marka house waa maxay? Waa noun, waa magacii. Yellowna waa maxay? Muxuu sheegayaa? Guri jaalla ah. So yellow waa maxay? Waa adjective. So a yellow house waa hal guri oo jaalla ah. Yellow houses wax waa guryo oo jaalayaal, means oo guryo badan oo jaalla ah. Markasta walaala, insha Allah. Marka ereyga adjectiveka waxba looma yeelo markasta walaalahay, as waxba laguma daro, sababta isaga waxbuu qeexaya inuu wax jaala yahay u sheegaya. So wax isbedelaya mar walba, marna jamaca noqonay, mar keliya noqonay, waa maxay? Waa magaca, nounka wax isbedelaya, insha Allah. Markasta walaalahay, marka aan aragna an, hadda waxaan kusoo baray a inaan u isticmaalno ereyada consonantiga dhawaaqa ah inaan u isticmaalno, walaala, insha Allah. Marka halkan an maxaan u isticmaalnaa? An, use an before words that begin with a vowel sound. Kana maxaan u isticmaalnaa an? Maxaan ku isticmaalnaa codka, maxaa idhahdaa, oo vowelka, shaqalka, dhawaaqa shaqalka codka u eg ayaan u isticmaalnaa, which oo ah magaca. Magac baa laga hadlaya, insha ereyada la sheegaya waa maxay? Waa noun, waa magac weeyaan, insha Allah, walaalahay. Marka halkan Maxaa idhahdaa an waxaan isticmaalnaa waxyaalaha keli baa loo isticmaalay, waxyaalaha keli ayaan isticmaal, walaalaha, insha Allah aan aragno insha Allah. Halkan, okay, maxaan kuu soo dhigay? Maarata halkan maxaad aragtaa? A, E, A, O, another A. Mujeda halkan mujeda ayaad arkaysaa all of them mujeda, walaalahay, fiiraya. Marka halkan an adult, an adult waa maxay? Waa qof weyn. Dad waaweyn muxuu noqonaya? Adults. Adult waa maxay? Qofka markuu 18 ka weynaado ayaa adult la dhahaa, walaala, insha. Sometimesna 21 dadka qaarkood ku xisaabiyaan, but 18, ma fahantay? Adult, okay. An egg waa hal ukun. Eggs jamici muxuu noqonayaa? Eggs. Markuu wax jamac yahay looma baahna in aad an aad ku darto, lama rabo. An apple mujeda, an apple halkan muxuu noqda? Apples, apples mujeeda, walaalahay ya. Halkan an orange, an orange mujeeda, hal orange, oranges ayay noqon, orangeyaal, ma fahanta, walaalahay? Halkan an animal waa xayawaan, an animal waa xayawaan. Animals, animals markuu noqdo xayawaanada waxaad ka reebaysaa, xarafkii an kaad ka tuuraysaa, walaalahay. An old friend, an old friend markaan ku dhaho maxaa laga wadaa? An old friend lagama wado old sideed waa doq, laakiin marka old friend laga wado waxaa laga wadaa qof saaxiib aan la ahaan jirto. Old friend, saaxiib cusubba, saaxiib hore qofkuu ahaa weeyaan. Old friends, saaxiibo hore oo ayaa laga wadaa markasta. Sababtaa waxaa laga yaaba dad saaxiibo inaad hadda isbarateen, dadna inaad mar hore istaqaaneen. So an old means saaxiib mar hore aad garanaysa ayuu noqonayaa markasta, walaalahay. Halkan an old shirt, halkan muxuu noqonayaa? Shaati old, duqoobo ayuu noqonayaa, shaati duqoobo ayuu noqonayaa markaste. Halkan waa maxay? Old shirt, shaatiyo badan oo duqoobeen ayuu noqonaya, walaale, markaste. Marka Ingiriiska mararka qaarkood ereyada maaragta inta badan haddaad fiiriso, waxaad fiirinaysaa sentenceka siday ugu jiraan, waxa lagu cabiraa sentence siday ku jiraan. Laakiin sida Soomaaliya kantaa soo qaad aad saan ugu soo tuurto, waxyaalo badan waa qalad, qalad dad badan qalad akhrinaya jirta oo saas oo kale. Marka walaale iska ogaada insha Allah. Halkan an old friend, an old shirt, labadan maxay yihiin? Labadu waxay yeelayeen waa isla wax duqa, laakiin maxaa laga wadaa? Wax hore, qof hore aad saaxiib ula ahayd, waa saaxiib hore aad ahaan jirteen. Iyo old shirt muxuuna shaati duquu noqonaya. Marka labadaas waa maxay? Haddaad fiiriso wixii waa isku mid, waan isku micno, laakiin micnihii wuu kala duwanaanaya because nounka soo galay ayaa wixii wax kala yeer bedelaya. Markaste ma dhehaysid saaxiib duqa, ma dhehaysid, no, ma dhehaysid, laakiin muxuu noqonaya? Saaxiib hore, qofa saaxiib hore ula ahayd markaste oo aan saaxiib hadda barata aan ahayn. Marka walaalahay, casharka cashar adag ma aha insha Allah. Arday qaarkood ma ay fahamsanaa insha Allah. Marka a and an labadu waxaan u isticmaalnaa erey keli ah, singular baa loo isticmaalaa, walaalahay, ayaa loo midna waxa waaye dhawaaqa oo shibanaha ah, midna dhawaaqa oo shaqalka ah. A consonant iyo vowels ay keliya. Vowels waa maxay? Waa shaqal. Consonant waa maxay? Waxa weeyaan shibane, walaalahay. Waa intaa, ma adka insha Allah. Saa ogaad, walaalkay, walaalahay, waad salaam dhamaanta insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.